Collegekani runtii de waa college aan odhan karo waa markii ugu horreysay ee Somaliland noociisoo kale laga furo collegeka noocani. Collegekani wuxuu specifically ka shaqeynaya, waad aragteen dhammaanteen, collegeyada waddanka ka jira aad bay fara badan yihiin. Collegekani wuxuu kaga duwan yahay collegeyada kale. Collegeyada kale markaad tagto, waxaa collegeyada kale lagu dhigayaa waa IT, waa business administration, waa facultiyo amba takhasusaad kala duwan iyo hal college dhigayaynu aragnay. Collegekani wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu leeyahay specific expertise ayuu leeyahay, oo keliya wuxuu takhasus ku yahay bahda caafimaadka. Siduu markaa uu yahay, for example oo kale, saddex certificate ama diblomo ayuu xoogga saaraya course-kani. Takhasuska koowaad waxa weeyaan waa lab technician, oo ardaydeena laboratoryga barata jaamacadaha waxaynu ognahay 4 sano, 5 sano ayay jaamacadihii dhiganayaan iyagoon lahayn enough practical experience, oo for example ay gacantii ay ka qabanayaan ay yar tahay. Collegekani muxuu markaa siinayaa fursad inay mashiinadii ku shaqeeyaan, laboratorygii soo barteen inay ku shaqeeyaan. Markaa kuwaas oo kale waxaa la dhahdaa lab technician. Waxaa kaloo fursad siinayaa ardaygii labka baranayay ama ku guda jiray ama dhammaystirtayba ama runtii ku shaqaynayayba inuu siiyo fursad farsamadii mashiinada labka. Oo tusaale ahaan waxaa dhacdaa dee gobol ama Borama ama gobollada Somaliland ka mid ah, qof lab technician oo ku shaqeynaya laboratorist ah, hadduu mashiinku ka yar istaago ama uu stuck yar galo ama clotting ku dhaco, in mashiinka lasoo diro oo lala raadiyo qof biomedical engineer ah oo intaana xaliya. In badan bay nagu dhacday in laga soo diro gobollo, deetana shaqadii shaybaarku istaagto, halkan la keeno qof biomedical engineer loo raadiyo, dabeetana marka laga shaqeeya cilataarkiisna uu noqdo wax dee laba mirir ama mirir lagu cilataari karaya. Farsamadaasi runtii farsamo dee dalkeena iyo dadkeenaba runtii ka maqan weeye, oo dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Marka lab technicianku wuxuu sameynayaa dee labkii oo practical hands on experience qofku uu qaadanayo, at the same time cilad saarkii fududaa ee basic ahaana ardayga la siinayo ayuu horta focuska saaraya. Qaybta kale focuska saaraya waxaa ka mid ah in biomedical engineeringka laftarkiisii, oo isaga laftarkiisu yar ballaaran oo one year oo kale qofku ku baranayo diploma in la siiyo, oo qofkii course-kii kale oo mashiinadii labka oo keliya mahayn, mashiinadii kale ee bahda caafimaadku isticmaalayeen laftarkooda uu barto oo uu ka shaqeyn karo. Taana waa qayb kale oo uu focus garaynayo. Waxaa kaloo uu focus garaynayaa qaybta la dhahdo ultrasoundka ama imagingka, oo uu barayo dhakhaatiirta cusub ee soo baxaya bal inuu siiyo experiencekii ultrasoundka oo ay isticmaali karaan. Marka runtii waa waxaan odhan karno waxa weeyaan field ku cusub dalkeena, waanaynu ognahay oo kolley dee muhiimadday leedahay. Waxaynu ka arkaynaa maanta wasiirkeena caafimaadku nala joogo, sababtoo ah waa waxyaabaha horseedka u ah runtii dee dowladeennaba ay doonayso shaqa abuur dadkii in loo sameeyo. Waxyaabahana waa waxyaabaha qofku shaqo markaaba ku samaysan karo, isagu ku heli karo, ma garanaysa. Marka runtii dee marxaladaas imika soo martay, insha Allahu tacaala imika weli waxaan wadnaa developmentka, laakiin course wuxuu toos noogu bilaabmi doonaa June 1deeda, markii 18-ka May dhulkana dhaafaan. Waxaan aada u xusayaa mar aanu sheekaysanay wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Xuseen in uu fikirka runtii uu qeyb ka ahaa dadkii initiationka la yimid uu runtii ka mid ahaa, oo runtii ugu booriyey barnaamijkani barnaamij wadanka iyo dalkuba u baahan yahay runtii inuu yahay, oo dee wasiirka runtii aan u arkay qof de inventor oo garanaysa dadkii iyo dalkaba wax la jecel. Markaa fikirka runtii fikir wasiirka laftirkiisu nagu booriyey oo in badan yiri hawshan waa muhiima, sameeya oo dalka u fiican tahay. Runtii aad baan wasiirkaaga mahad celinaa. Markaanu hadal ku dheeraanayn, kolley soo koobi doonaa. Ujeedada ugu muhiimsan ee loo aasaasay waxa weeye in aynu shaqo abuur u sameyno dadkeenna iyo ardaydeenna. Taasaa ugu muhiimsan runtii, waayo arday badan oo shaybaar ka soo baxda markay wadan shaqada ay usoo baxaan xagga shaqooyinka iyo shaqada, waxaa laga yaabaa in la yidhaha ardaygii 4 sano baranayay internship dib u galo oo dib wax u baro, oo ardayga halkaa moral jab badan ku yimaado. Laakiin ardaygu markuu farsamadii gacanta garanayo, dee waxaa ka xiga inuu mashiinadii helo, isagaaba shaybaar furanaya ardaygu. Marka ujeedooyinka ugu muhiimsan college waa inahaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.